Buug xeer Ciise ah ay yidhahdeen Saylac baanu ku qabsanayna, wixii ka dhacay ee laysku diray labadaa reer madaxa laysu geliyey arkayseen, waa lagu qabsanayaa, lagu qabsan maayo, lagu qabsan maayo. Waxaynu ogeyn ergada hadda gandayaashu inay yimaadeen madaxtooyada oo Ciro u yimaadeen, Ciro inuu Jabuuti ugu tegey ugaaska iyo gandayaashiisa, Diridhabay ugu tegey, meel walba ugu tegey oo ay wada galeen in lagu qabto, haddana la diiday. Waad arkayseen. Maanta wuxuu bilaabay inuu wadahadal yidhaahdo aan la yeesha gandaha, iyo markii wax walba uu ka soo quustay, odayaal yararoo gaajo meel ula fadhiya uu warqada ka saxseexaanaya Sandheere ninkan la yidhaahdo, ila waa Ciro uune Ciraa diray ee ay shaqayn waayeen, ee waxay kala garan waayeen sida iyagu u baabeen. Ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye la odhan jiray Cabdiraxmaan Tuur oo isaa ugu caqliga badnaa dhinac Gaaliya waxaasay yidhahdaane waxanba uu ka wada horreeyey, ayaa wuxuu yidhi markii ay SNM meesha qabsadeen ayaa wuxuu yidhi, waa bal orda oo intuu odayaal isugu yeedhay buu yidhi, waa bal saddex qodob oo idinkala qabta keliya bal samaysta, waxaa dhaqan u leedihiin xeer, been idiin sheegi maayo. 3 bilood bay qayilayeen. Markii dambe yidhaha, war meesha inagu kala kaxeeya, xeer lahaynine al kala dareer. Ayaa odayaal yaryar oo gaajoonaya oo abaari meel ku haysato ayuu yidhahda, maarata intuu iska kamarad iska duubay, annagaa nabaddii ka soo saxeexnay. Siday u baaba'een bay dadka moodayeen oo midba mid laga daba sameeyey, oo qaar shuwaalla u xidheen, qaar weesaaqiyo u xidheen. Aad arkayseen sabaysta halkaa taagan yahay, qaar kale halkaa taagan yihin, mukhbaarad suldaan sheeganayso. Miyaana cajaa'ib ahayn? Waxay ismoodeen markaa, waxay moodeen Ciise sida ay u baaba'een Samaroonna u baabi'iyeen. Haddaanu nahay reer Carfaan, haddaanu nahay maxay ya Hebel Dheere, haddaanu nahay Maxamed Case, waa rogmadka rogmadkiisi bay Samaroon mariyeen oo ugaaskoodii guudba waa la maqlinayay. Ciise markaa iyo gandihiisii iyo ugaaskoodii waxay yidhahdeen, wax maamulka Ciro aanu la hadlaynaa haba yaraatee kuna saxanina kuna soo toosin. Intaas oo ballan oo beena ayuu noo dhiga. Markaa nimaanu aaminayno ama aanu la hadlayno, xabaddiina farahay ka baxda, isagaa isku kaaya diray, dee wuxuu ka helu leeyihi. Laakiinse annagu Ciro iyo maamulkiisu la hadli mayno. Maalintii dhowtana waa niga idin sheegay, wuxuu ihi, waryaadhahe, waddadii aan ku ololeeyey baan dib u qabanaya, waddadii aan ku ololeeyey waynu khaldannaye aan saxno. Waa goorma? Waa goor diiriya habaara in la kacay inina iyadu salaqlaynayso Samaroon lahayn, Samaroon iyo Ciisena ay iska waraabiyeen. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankii la odhan jiray Ciise gendahoodii iyo ugaaskoodii Ciro ma arki kara iyo maamulkiisii yaa lagu soo gabagbayay. Halkaana waxaa ka soo baxay in gamcaa laga taagay, waayo qofku markuu beenawaas yahay ee aanu garanayn ixtiraam garanayn, waxa imanaya aanu garanayn ee iska soconayo, dee saasaa waxaasaa ku dhacaya. Waayahay, waxaana waxa kaliifay maamulkiisa iyo isaga, ila isagaa meesha haystee. Ciraana waxaa soo dhibaatoo dhacday la weydiinaya, cid kale oo la weydiinaya ma jirto. Waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo. Ciisaa caynkana hadda iminkana Samaroon baa la saaran yahay. Waxaa waan ka sii taliyey anigu, waan ka sii hadla labada beelood baan idinkaa Ilaahay iskiin baday, waa lay maqli waay oo idinka arkayey. Marka maxaa inoo naf, maxaa yaalla? Taasi waa mid. Midda kale, ninka la yahay inaa Awsiciid waxa uu ka shaqeeyey Sacad Muuse iyo Ciise hadday yihiin Jabuuti iyo hadday yihiin Hargeysa inuu walaaleeyo, waana ku guulaystay, wuu ku guulaystay. Gul inaa Siciid shaqadii loo diray wuu ka soo baxay. Ilyaas Muuse, wasiirkan maaliyadda, telefoonku Cira kula jira, waa ninkii lacagta soo siiyey koranka lagu cunay de, wasiirka maaliyadda ee Jabuuti.
Waayahay, markaa ilmaadeerayaalo, yaa khaldan? Ilaa xaqaa la qaadaaye, indhaha iyo dhegaha laysma tiree. Ciro dembi uu isagu galay iyo baaba uu isagu gabayo iminka la galgalanaya, yaa ka dhegaysanaya? Ma soconayso dee. Afartii koonaba waa uuro, waa uuro, tala lagaga baxana ma leh. Abaar iyo gaajo ayaa dadkiina kala goostay, ma jirto, waa la birkinaasayaaba, diyaaradaa la saaran yahay. Waayahay, waxaan idiin soo boosgalay shalay markuu ololeynaya waxaarta biyaha siinayey ee abaaruhu socdeen, islaanta yar meesha kula hadlayay, iyo maanta yaa aanu qofba albaabka laga furay. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan ugaaska Ciise iyo gandihiisa oo gacanta ka taagay. Ma arki ka rabaya Ciro iyo maamulkiisa iyo laan iyo waxaana ka sheekaynaysaa. Halkaasi qodob ma taha. Qodobka labaad, shirkii Xamar la isugu tegayey ee Hebel Madoobe iyo Deni iyo waxii lahaa, wax allaale wax ka soo baxaysna halkaasina, wax allaale wax ka soo baxay ma jiro, wax iska afgaradoo dhacay ma jiro. Sheekadii waxay ku soo ururta in kororda raashinka lagu qaato marka la wada hadlaya, caagadda biyaha nin walba situisa waxbaa lagugu daraya. Intaasay ku soo ururta. Ama Xalane gala ama Fil Soomaaliya hala galo, alaale wax ka soo baxay halkaana ma jirto. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, lafa Burco la soo saarsaarayaynu arkayn, waan shir jaraay shalay idiin soo geliyey. Lafaha Soomaaliya bishii bil hore inay bil way ka yar tahay ayaan idinka sheekeeyey. Nimankan dagaalkan ay ka sheekeynaya waa nala laayay iyo kii ayagu islaayeen baan ka sheekeeyey. In history baan kuuli, in history maana arag dagaal noocaasa. Kii Ruwanda markii iyagu isdilayeen, kii Ruwanda ka dhacay oo kale u ahaa. Xabaalo wadareedka waan idinka sheekeeyey, ilaa Burco ilaa Beer waa xabaalo wadareed, ilaa Burco ilaa Oodweyne waa xabaalo wadareed, ilaa Yuroowe iyo macal ummad iska dhan, xaafado dhan baa la waayay, cid allaale cid ku jirta. Eedheerkiina waan taagnaa, yaynu u sheekaynaynaa markaa. In history Ruwanda iyo unbay ka dhacday iyo South Sudan iyo waxaas. Run baan idin sheegaya saaka. Marka raggii laayay meeye? Dee waa kuwan shooga. Raggii laayey ee waxaa lafaa lasoo guraya sameeyey meeye? Dee waa kuwan taagan. Wixii dhintay mooyaane iyo waxa jiife bararlayska mooyaane, intii kale waa tan ku hor fadhida. Salebaan Yuhuud kow, ninkii mashruucaba qaatee in Cigaal ku soo saaray mashruuc buu ahaa, miyaan isaga ahayn? Ninkii albaabada lahaa xidha miyaanu mujrimka ahayn ahayn? Miyaanu koran dhaqle ahayn? Miyaanu Cabdullaahi Darawal ahayn? Yaynu la hadlaynaa markaa raggii laayey Hargeysana. Markaad reer Hargeysa weydiiso, ilaa Hargeysa ilaa iyo Balligubadle wax abaala wadaree, ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Gabiiley waa xabaala wadareed, ilaa Hargeysa ilaa iyo meesha lagu idhaahdo maxay ahayd waa xabaala wadareed, corner to corner waa xabaala wadareed, ilaa Hargeysa ilaa Berbera waa xabaala wadareed. Yaa laayey? Dee raggaa ku hor fadhiyaa laayey. Bal dembiyada raggii idin laayay baa idin hor fadhiyo, dad qabuuraha qabtay baa ku wareegaysa. Haye, taasina ilmaadee rayaalo waa taa. Anigu waa nin idinka sheekeeyey 1500 oo nin oo Sacad Muuse oo Jibriil Abokor u badan xabadi kamay noqon. Bal meesha 1500 ay kaga dhimatay, weliba dee barya aan magaalada waddankoodii ahayn, 1500 oo Sacad Muuse, 900 oo Ciise Muuse yaan xabadi ka noqon. Yaynu la hadlaynaa, yaynu beenta u sheegayna? Xaafado dhan oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa la waayay. Nin kasta oo haliyaya waa halkay ku dilay. Ma hebel baan kuu tiraya, ma hebel kalaan kuu tiraya, ma hebel kalaan kuu tiraya, ma hebel kalaan kuu tiraya.
Waa halka imika ninkan yar ee jananka ciidamada haysta ee Arab aabbihii isku gubay markuu arkay waxa ka socda meesha Barsheex, dugaas isku soo qaatay. Yaynu u sheekaynaynaa? Yaa lala hadlaya, loo sheekaynaya? Ninka yare ciidamada imka haysta aabbihii muraara dilaac buu isu gubay. Innagii ba isku keenkeennay inaan noolahay midabka carabka weli qoyan yahay. Maalinta aan xumbeeyo, been la wareeg saaqo, been la wareeg. Ninka yare jananka ciidamada haysta aabbihii mee muraara dilaac uu ka muraara dilaacay raggii ay wada dagaalamayeen ee ay dhaawac isqaadayeen oo iska hor yimi. Wuxuu tegay gas station, 5 litir buu kusoo shita, Barsheex buu yimi, isku ku maydha, isku qabta. Yaa laayay? In history umaan soo taagnayn, dheedheedhna waan lignaa. Yaa loo hadlaya? Laa hadlaya. Yaa laayay? Dee inanka inkaa fadhiyaa laayay. Salebaan Yuhuud baa laayay, Cabdillaahi Dareewal baa laayay. Waa nool yihiin. Korandhaqale ninka saale mee ee madaxweynaha ku noqday, waliba iyagii ku xukumay. Dadkan beentaa laga daayay. Taasina ilmaadreya waa taa, lafuhuna waa kuwa, waa lafihii raggaasi laayee. Been idiin sheegi maayo, xaafado dhan baa la waa oo Burcaa. Hargeysana nooga soo warrama kuwii joogayo, way nooga warrameen. Hadda waa xaafado iska dhan dan, waxa laale wixii Siyaad ka tegay dabada isu qabteen iyagu. Ku gufee, ku gufee, ku oo ciyaarada iyagu oo macnihiisaba aan garanayn. Taasina waa lafaha. Waxaa yimi qaadkii, qaadkaa yimi, qaadkan bari ka socdaan idiin sheegaya. Qaadkani Buuhoodluu yimaadaa, Dhulbahantaana ka wakiila. Nin Habar Yoonisaanay wakiil ka dhigteen. Waxaan Habar Jeclo ku salliday ee markii la aamini waayey ay kuleeyahay waddooyin aanu leenahay buu maraa. Imise hantiyaa leedihiin baa wadda Habar Yoonisa marta? Bal gardarrada, indhala'aanta waxa wada shuwaalaa wada, ninkii shuwaalada xidhnaabaa wada. Anigu tan run baan idiin sheegaya, ama ciidan baa goostay dhaha, waa kaarto munaafaqadeeda oo waxisiiya madaxweynaha Ciro wax laga ruxruxanayo oo wuxuu soo gashaday Suldaan Mukhaarad buu halkan dhigta. Markaa shuwaaluu eriyey, waayo shuwaalle 7 casho qof lama joogi karo, inaad taqaanin iyan kale mooye. Wallaahi baanu one week aydaan wada joogi karin. Sidaa u wada socotaan ayaad arkaysaa Canfar oo berise iyo wax laga cunayo xaflada ka socdaan, isagoo u duulay baad arkaysaa. Waayo waa dilaal isagu, cidna uma joojiyo. Shalay muxuu lahaa? Ciisow, SSB baanu keenaynaa. Soo tan SSB iskaga noqotay meeyi? Waxaas ugu shaqaysta isagu. Waa ninkii dee Cerif weynaad 13-ka sannadoodka wadi. Waayo haddii aanu isku dirayn beelo ma nasanayo, mana seexan karayo. Waayo waxaa laga doonayaa lacagtii tuumbada baashiyaalkii laga gelinayay, laga soo qubayay. Marka Habar Jecla waxaan leeyahay, inankaa inantiinu dhashay waa ka gardarantiin, waa ku adiyadoonaysaan. Inantiinna cuqdad ha gelinina carruurta abtiga u tihiin. Ninkaa faraa kala baxa, laydin aamini maayo. 950 kilomitir oo Habar Jeclaabuu qaadku maraa, yaa ku aaminaya? Dhulbahante waa kala dhimateen dee. Waayo ninka cid ugu xigaa ugu dhow waa adiga. Ninka ku maqan dadkuna stupid maaha, sidaad loo dhaqanto unbaa lagula dhaqmaya. Dadkani maaha dad sidiina cawaan qaawane. Bal waad u ooyeysaa, yaad u ooyeysaa? Laydin aamini maayo. Markaa gardarrada iyo edabdarrada joojiya oo ka daayi. Haddii Dhulbahanta idin aaminayo, Buuhoodle wakiil ka tihiin, waxaasiba may dhaceen. Midda kale, intaas oo qof oo magaalo oo uu soo marayaaba waa ka ganacsadaan. Magaalo kasta oo Habar Jecla qaad baa la dhigaa, muqawad bay leedahay. Faraa kala baxa. Malaa meelaa ka timaadeen anigu garan maayo. Waa wixii berigaa la dhalay, berigaa malyaalo wixii Jabaankii laysu dhex mariyey ee ina hebel iyo ina hebel ciduu yahay aan la garanayn.
Ee buulasha laysaga soo dusiye, waxaan dadka kala baxa, dadka waxaan kala hadha oo waxbaa la xeeriyaaye. Haddii laydin aamini waayey, meelo kale sanqarsada. Midda kale, qaadkan Burco ina Afdiin la keeno, Habar Jeclo wakiila. Bal hadda ilmaada rayaalo eega, Habar Yoon iskugumay qabsan oo may odhan dee annagaa Garxajisa. Been idiin sheegi maayo, ina Soofe iyo ina reer Xuseene iyo ninkan ina Afdiinle qaadkay keenaan. Inkastoo iminka ina Afdiinleba dagaal lagu soo wado, maamulkan Cira ku wado, oo aan uu ku eedayay uu yahay qaadka ina Afdiinle Habar Jeclaa ka wakiila. Bal hadduu Habar Yoonis ka dhigta ka warramo. Ka daaya dadka munaafaqadda, qabyaaladi meelay soconaysa male. Qaadkuna dee adeer, dad baa la aaminay oo dad baa layidhi wakiil laga dhigtay, idinka laydinka dhigan waa degaanka iyagii, degaanka degaan la wareegde, weligaaba la taagno oo wadku ha kuugu soo galo. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Abaaraha iyo silica iyo saxariirka jirana waa aragtaan. Ninkii yaraayee la odhan jiray Maxamed Cali Daarood miyuu ahaa, 3,900,000, 3,900,000 oo deyna buu kaga tegey. Waxaana laysku qabsaday 14% ayaa haysta biyaha Hargeysa. 35-kaa sannadood, 35-kaa sannadood wax allaale waxay dad iyo dunyo hayeen ee Soomaaliya soo sinaysa Hargeysa la islaamiye. Iska daa kala badhe, rubuc ma aha rubuc inta biyaha hesha, inta heshana waa la isla ogyahay. Xoghayihii Burco markaa maxaa lagu xidha ee Sheekh Albedel ka soo jeeday? Ina Sheekh Ismaan Nuur baa dhalay Sheekh Beled. Bal hadda maxaa lagu xidha? Karaamo iyo sharaf baa lagu ciyaaraya. Ina hebel Daarood maxaa loo xidhi waay? Ee intuu wuxuu hayeyna Samsamnayd ku gurtay, wixii khasnada ku jirayna la soo baxay, ee 3,900,000 oo dayna kaaga tegey ee la qosqoslayo, maxaa loo xidhi waay? Mise xadhiggani masaakiinta unbuu qabtaa iyo Coldoon iyo waraashaadan iyo dadka caawinaya yaa? Bal xogayii Burco maxaa lagu xidha? Ii sheega. 3,900,000 ayuu halkaa la maray. Taasina waa qodob Soomaaliya. Qodobka kale aan idiin hayaa, hawadii Soomaaliya 100 jeer baan war shaambadan inoo qabta, war shaambadan iyaanay baxsan, war ninkan masaajka wax la galay shaambadda aan ku qabsan. Hawadii Soomaaliya Turki baa lagu wareejiyey gabigeediiba. Turkiya inagu halkaynu kala taagannaano adinka arkay diyaarad muluq muluq ku soo Itoobiyana waa kii la soo hadlay intuu Turkigu tegey. Maxaa inoo nafa? Bal dadkiina sidaa konteynerka ugu xaraynaysaane, war shaambadan aynu leenahay. Waa hagaag. Taasi ilmaadeerayaal waa taa. Bal ilmaadeerayaalow, Turkigii markuu la wareegay hawadii ee aad aragtaan oo uu ku wareejiyey ninkii ila shaambadda nin baa sitee. Iminka dekedan Berbere ninkaa masaajka wax la galay yaa nimankaa dulca u geeyey inay kaga noqdaan oo waa tan loo yara camcamiye macluushashka qabsadaan wey oo iska eriyaan Imaaraad nacdasha nacdashu keentay ee Yuhuudda. Waa yahay, markay halkaa maraysay ee halkaa ay marayso, maxaa inaynu nafaynoo yaalla? Waa inaynu lafa soo guranno, soo maaha? Yaa lafo ayna uu ku ilaayay ku hor fadhiyo Yuhuud yahay oo kan halkan taagan uu yahay intaa kuu sheegayo yaa miyaanay ahayn? Waa yahay, waxaan idiin saarayaa Soomaaliya. Wuxuu la ninbaa wuxuu la soo fadhiistay warqado Soomaali buu caayaya. Hadda eege siduu isugu qeexayaan idiin sheegayaa, ila yara dhegaysta, idinkumaan masaalini. Bal ninkaa dhegaysta, waynu dhegaysanaynaa.
Baa igu awleh ooman maymay urayay ataagay. Yuhuud ictiraafka iyo aqoonsaa noola galay. Hawiye u ab sheegan mayno, Daarood u adeegi mayno, addoon wax la yeelan mayno, maymay helaysan mayno, jareerna ag joogi mayno, liisaan ag fadhiisan mayno, sagaal ummad moodi mayno, sideed arrin yeelan mayno, shaashina la irtaaxi mayno, tunnina wax la oonsan mayno, eydana akal quudan mayno, uunkii tirmay eegan mayno. Dadyow la addoonsan jiray, Talyaanigu iibsan jiray, dushooda adeegsan jiray, beeraha ku abuuran jiray, beeraha ku abuuran jiray, eydiisana raaci jiray, dad aan iimaan lahayn, aqoon iyo waayo arag, dad aan intijaah lahayn, meeluu ku aroora iyo dad aan abtirsiin lahayn, daayeerku awow u yahay, dad aan aragtiba lahayn oo dorasku ku gaaban yahay, dhaguuna ka awdan yihiin, Israa'iili ii yaqaan, islaamnimadii dafray, sidee baan u aaminaa? Xaqay ka ajoonayaan, runtay indhasaabayaan, iimaankoodaa dallagan, aqoonsiga aan hellee Ilaahayna siiyey iyo ammaankay necab yihiin.
Eegay, wuxuu ku leeyahay Israa'iil bay nagu sheegeen. Israa'iilna isagaa daba socda. Haddii wuxuu ku sheegay dad aan abtirsiima lahayn, waxaa makhraati ka tihiin oo aad ka makhraati kacaysaan iyagoo abtirsiimadooda aad garanaysaan cidday yihiin. 2 sannadood gudahood 14,000 oo waxa ay sheegteen aan Soomaali ahayn. Isaga is aroorinaya, waayo Diiriya Habaar baa meel fadhiya oo wixii dhacay ka dhargiyey. Waxaynu aragnay oo aa makhraati ka tihiin marka uu Ingiriisku xagaabaxayo naxash inay ku qaadi jireen halkaa oo laga makhraati kacayo. Ingiriisow ha naga tegin. Waxaa ka makhraati tihiin madaxtooyada waa sanadkane, madaxtooyada waa shalay shalay ninkii guumaysan jiray maalintii dhalashadiisa inay keeg ugu goynayeen. Aha, isma maqlayaan dee, dhagaheeda iyo afkoodu isma maqlayaan, waa cayn baxaysa wey. Waryaa nasabadiisi ka cararay lafta naga ayaa sheegtay oo ushii kiristanka sitay yaa ka soo rogay. Soomaali ma nihin yaa yidhi? Bal sheegoo ciddaa tahay sheeg, abtirsoo ayaad ma jirto. Waayo konteynerkuu doonaya inuu carruur ku hayo, konteynerka ayuu doonayaa, isagaa baabaaye inuu ubadkiisana baabi'iyo. Konteynerka lagu jiri maayo, walaan lagu jirin. Ya hawadiina waxaa la wareegay Turki. Bal waxaad ku firgfirglanta Yuhuud u galadee yaaco waayahay. 21kii nin ee Yuhuudda loo diray na wixii ka dhacay wadinkii arkay, loo kala ooyayo. Xabad gobooyaa laguma darin. Waa dadkan dowladda sheeganaya, iyagiiba isula nin ay qof Ayuubi kuma jiro. Isaaqna halkana ka leeyihin 25kii 21 baana Isaaqa. Ummad lala joogi karo, wax lala yeelan kara makuuleegiin? Markaa dulmigay ka hadlayaana waa kii markaa. Marka taasina ilmaadeerayaal Soomaaliyeed waa taa. Bal lafahan haddaba ay soo saareen, lafahan ay soo saareen Soomaalay ee meel allaale meel ay ka yimaadeen aynaan garanayn haddii qeexay ciddii samaysay.
Incoming call.
Lafahan ciddii samaysay iyo sida loo sameeyey.
Call. Incoming call.
Yaa lafahan ay soo fadheen ee aad aragtaan maanta wax allaale wax ka jira ma jiraane. Raggii laayay waa kuwa hor fadhiya hadday ka hadlayaan aan idin daliiliyey. Waa kuwa nool ee qaar 7da sannadood madaxweynaha ka ahayn, qaar guurtida aan dhicinba. Waa raggii ninkii mashruuca soo qaatay ee ka riday Burco. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toona. Waan legnaa, waan legnaa, waan legnaa Soomaalay. Yaa bal yaa laayey?
Markaasaa waxaa la saarayaa dad kale ayaa la saaraya, dad kale. Kuwii dilayna waa hor fadhiyaan, la hadli maayo. Maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye, iyo halkan la soo taaganye, koro dhaqlan halkan la soo taaganye. Dagaalku wuu soconayaa. Waayahay, markaynu taa intaa kaga gudubno, shalay bay ahayd Laascaanood wixii ka dhacayey. Xabaalo wadareed dumar baa ka dhacay, iska daa mid rageed, dumar khaliya madaafiicday la dhacayeen oo xabaalo wadareed dumar khaliya baa ka dhacay. Dhulbahante la fasita miyaad aragta? Dadku haddaba saasay u kala gursan yihiin. Baas isa baas waa una soo ataageen, waynu iska celinay, waxay hayeenna waanu ka furannay. Ah, ma odeyno. Adiguna waxa laala wixii Siyaad hayeen intu kaaga tegey yaad weli la fasidataa oo aad isku garaacday. Waa shalay xabaalo wadadeed dumar xaguu ka dhacay? Laascaanood buu ka dhacay. Cidku daba sita miyaad aragta? Bal dembiyadaa isku oogaysaane. Cajaayib, cajaayib, cajabay, cajiibay. Marka waxaan leeyahay, ciddii idin aragtaaba waa wiswisaysaa, waayo Diiriya Habaar baa meel halkana wax la fadhiya. Diiriya Habaar raashin dhacay siduu ugu waday yuu qalbiga Hargeysa engejiyey. Markaa waxa laale waxay ku hadlayaan waa before after, before after, before after. War waxaan meel ciyaalka yarar reexamarkaa baa ku qoslay imika. Waraa duqani muxuu ka hadlaa? Noo saasaa loo leeyahay. Waraa Hargeysa wax dad wanaagsan inuu ku nool yahaan moodayni. Wallaahi waxa loo entertainment baa loo soo doontaa gebigoodaba. Allaale waxay ku hadlayaan waa dad asqaysan, maaragtay, xoolo weli shilin cuntay, maaragtoo muqlaysan oo saa u dhacaya sidii cofinka weli maaragteen dee. Wallahi waa tamnigaa saasay u soconaya, ya sidaas ayay u soconayaan. Bal waxaan idiin saarayaa iyagiyo isu hanjabaya oo kule wasiirka arrimaha gudaha Habarawal. Aniga idiin sheegay ee berigii Korandhaqlay maamulkiisii ayaa waxaa laygu yidhi, ile kuwani waa ooman yihiin iminka meesha fadhiyaaye. Kuwaasi waxay ahayn dad qofkay isqabtaan si walba way kuu doonayeen inay kula shuraakoobaan. Ayaa wayla soo hadleen, waxay yidhaha waxaanu ku siinaynaa full corneyl mushaharkiisii iyo agaasimo guud mushaharkiisii, saad ama hooyadaa ama eedadaa ama habaryartaa ama naagtaada noo soo diraan, lacagta ku shubne. Day dhegaysta, waa si aan u aamuso aan karo dhaqle u daayo full corneyl ya. Markaa full corneyl waxaan uga socdaa sheekada, shaarar baa laysu xidhanayaa, waxaa lagu faanayaa nin wasiira ayaan isku reernaha, waayo naf uu isagu leeyahay iyo qofnimadiisa meel isuma taagi karo. Ta haysata reerka ee ay leeyihiin Siyaad Barraa nagu sameeyey. Bal ila dhegaysta, waxaa laysugu faanayaa dariis. Nin baa nin u hanjabaya, wuxuu ugu hanjabayaa waryaa wasiirka arrimaha gudahuna waa aniga Sandheera lagu hanjabaya. Been idiin sheegi maayo. Waxa laysku haystaana bal ilmaade rayeelo. Markaa waxaad ila eegtaan hanjabaadda Raashiya, hanjabaaddan bal Raashiyaynu eegayna iyo waxay ku beexaantay. Kalima korondhaqlo malaa'ig iska dhigaya bal korondhaqlaynu gelaynaa.
Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda, laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof silaan ka aamusi karin. Saaka tirada waxa
Islaam iska dhigaya. Waxaad Burcaya Hargeysa maxaa ku samaysay? Ma ahayn Qasa. Waryaa Ilaahaysa garanaya. Waa waxaasay ku haystaan dee, intay siday doonaan ka yeelaan bay basal indhaa u soo marsadaan la moodaya inay ilmaynayaan. Markaasay dumarkuna la ooyaan iyo ciyaal. Wuxuu aniga Qasa igu sheekeynaya Hargeysa iyo Burco qasaa ka dhacday. Been idiin sheegi maayo oo isagu ka ridi wasiirka arrimaha gudaha oo aniga doonaya inuu been halkan igula sheekaysto. Horta aan sheekaysanno.
Yaa horta aan sheekaysanne, soo libax shaarubale miihi buu yidhi. Horta aan sheekaysanne.
Tirada waxay
Horta.
Marka Soomaaliya.
Sog, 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 sog. Waxaan idiin hayaa sheekadii qosolka lahayd. Meeday? Waar meeye ninkii? May, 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 sog, sog. Niman isu hanjabayaan idiin hayaa, isugu hanjabaya.